Waxay bilaabeen laba dagaal si ay kaaga qariyaan xogtan dadka badankooda ka maqan. February 19-keedii waxaa la xiray Prince Andrew maadaama uu xiriir la lahaa Epstein. February 24-keedii Bill Gates ayaa raaligelin ka bixiyey maadaama uu xiriir la lahaa Epstein. Isla isbuucan madaxweynaha World Economics Forum ayaa isaguna iscasilay. Hal isbuuc ayaa waxaa lagu soo bandhigay fadeexadii adduunka ugu waaweynaa oo dadka badankooda ay wada arkeen. Balse maxaa dhacay waqtigaas ka bacdi? Dunidu waxay ka wada sheekeynaysa Epstein filekiisii iyo fadeexadaha faraha badan leh ee lasoo shaaciyey. Haddana haddeer dunidu waxay ka sheekeynaysaa dagaalada ka socda Iiraan iyo hubabka la isweydaarsanayo. Isla maalintii dagaalka Iiraan uu bilaabmay, halka dambe maxaa ka dhacay oo aadan adigu ogeyn? OpenAI waxa contract la saxeexatay Pentagon, kaasoo qiimihiisu ka badnaa wax ka badan billions. OpenAI maalgashiga u badan yaa kule Microsoft. Microsoft yaa maalgashiga u badan kule Bill Gates. Fursadahan inooda hor yaalla, cid walbaaba waxay eegaysaa oo keliya chaoska, mushkiladaha iyo dhibaatada. Ceebna lama qarin karayo iyo mushkilad, balse dadka waa la jeedin karaya oo keliya. Halka diiraddu saaran tahay ayuu xiiska jira. Keliya attentionkaaga ayaa loo bedelaya si aadan u arkinba wixii hore u dhacay. Ma cid ka sheekeynaysaa jiraysa iminka haddeer Epstein? Waa maya. Bill Gates waxa uu sameeyey cid baa ka sheekeynaysa? Waa maya. Contractka ay heshay ma cid baa ka sheekeynaysa? Waa maya. Waxaas oo dhan waa fursado imaada. Qalalaaso iyo burbur markuu imaado, in dib loo dhiso cid ayuunbaa ka faa'iidaysa. Kuwaasna waa eliteyada. Markii dagaaladkii hore markii ay dhaceen, Richard family ayaa tiri, "Okay, diyaar baan idiinahay, waan idin maalgashanaa dalalka," si ay dagaalaad uga sii wado iyo si ay wax u kala qaboojiso. Dal walba marka uu burburo, concept ayaa timaada si ay uga faa'iidaysto fursadaas. Adigana dib noloshaada ugu noqo. Halkii ayaa noloshaada qalalaasa uu ka jira ood adiguna fursad ka dhex samayn kartaa? Ganacsigaaga u fiirso, halkee ayay mushkilad ka jirtaa? Haddii ay tahay nidaamka maaliyadeed, isku day inaad dib uga faa'iidaysto, tiraahid, "Okay, halkan mushkilad baan ka arkaya, maxaa diiday inaan nidaam u samayn waayo?" Ood isticmaasho sida iyo xisaabe.
Salaamu calaykum. Maanta meheradda maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageen u doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda iyo xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.